Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maanta furay kalfadhiga 39aad ee baarlamanka maamulkaasi, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer. Warbixinta warkanna waxaa inoo soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Kalfadhigan 39aad ee golaha wakiilada Puntland waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Puntland, golayaasha garsoorka iyo xukuumadda, madax ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin matalaysa beesha caalamka, madax dhaqameed iyo ururada bulshada rayidka ah. Iyadoona ka hor inta uusan bilaaban kalfadhigan uu madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xarigga ka jaray xarunta baarlamaanka Puntland oo dib habeyn ballaaran lagu sameeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhigan 39aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa xusay ajandayaasha kala duwan ee horyaalla kalfadhigan iyo waxyaabaha ay diiradda ku saari doonaan.
Waxaan diiradda lagu saari doonaa shaqooyinka qaanuuniga ah ee golaha u dhisan kuwaas u dhisan yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin xaaladda amniga ee dalka, xeer dejinta, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo gudashada waajibaadka.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobjoog ka ah furitaanka kalfadhigan, waxa uu ammaanay hanaanka maamul wanaag ee Puntland iyo sida wadajirka ah ee ammaanka looga shaqeeyey.
Intii aan idinla joognay wafdigeenna waxaan aad iyo aad ula dhacnay dowlad wanaagga aan ku aragnay Puntland iyo nabadda baahsan aan ku dhex aragnay. Dhallinyaro ila socoto oo markii ugu horreysa ah ay yimaadaan Garoowe oo weligood aan Xamar ka soo bixin, aadayna ula yaabeen, la yaabanaayeen magaaladan dhex marayna oo qori aan lagu wadanin, oo xataa wasiirada aysan wadanin qoryo. Taasna aaday ugu mahadsantihiin runtii.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dheereyd oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey waxa uu ka hadlay waxqabadka dowladda ee dhinacyada ammaanka, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha.
Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan kuwaas oo taabanaya dhinaca ammaanka, siyaasadda, kor u qaadidda iyo tayeynta haykalka dowladnimo, dhiirigelinta ganacsiga, dhaqaalaha, dhowrista iyo daryeelka deegaanka iyo maaraynta khayraadka badda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xaaladda nabadgelyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, Puntland waxaa lagu soo qaaday duulaan wejiyo badan leh oo ugu dambeeyey duulaankii saldhigga ciidamada daraawiishta ee Af Urur, si loogu waxyeeleeyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxay dowladdu ku dhawaaqday 9-kii Juun 2017 dagaal ballaaran oo loogu sifaynayo Puntland burcadiimeedka Al-Shabaab.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.